Kulanti waxaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka Liyu Bolis oo soo saaray amare xasaasi oo lagu sugaya ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tillaabooyin la qaaday, dhaqaaqadii ugu dambeeya deegaanadaasi ka socda, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeya oo diyaargarowga munaasabadaha lagu xusayo markii dhidibada loo taga dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo qeybo kamida gudaha dalka Itoobiya ka socda. Haddaba eena dhaqaaqyada xooggan ee la sameynayo, qorshaha amniga lagu sugayo iyo markaasi mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wadamada caalamka munaasabadan kasoo qaybgelaya, xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo gaargaara la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar. Haddaba waxyaabaha uu kala hadlay, qorshaha madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi doonaya xiriirka Masar iyo Soomaaliya ka dhexeeya inuu sare ugu qaado, xog cusub oo ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada ee janalkana nagula wadaagsi ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilowna, taliyaha ciidanka booliiska dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee Cabdi Cali Siyaad ayaa soo saaray amare xasaasi oo lagu markaasi sugaya amniga deegaanada Soomaali Galbeed, iyadoo ay socdaan markaasi munaasabada waaweyn oo lagu diyaar garoobayo xuska markii dhidibada loo tagay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Sargaalkan ayaa saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan ee ka howlgala qeybo kamida dowlad deegaanka wuxuu ku amray in amniga si wadajira loo xaqiijiyo, islamarkaana laga taxadaro goobaha munaasabaduhu ay ka dhacayaan amnigooda, si falal amni darre aysan u dhicin, islamarkaana diiradda loo saaray qorshaha lagu sugi lahaa amniga. Taliyuhu wuxuu markaasi sheegay dhammaanba qeybaha kala duwan ee ciidamada ka howlgalaya gobolada DDS looga baahanyay in kaalin muhiim ay ka qaataan sugidda amniga iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale waaweyn oo loogu talagalay markaasi nabadda iyo xasiloonida in looga shaqeeyo. Sargaalkan ayaa wuxuu sheegay cid walba oo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku sugan in looga baahan yahay inay diiradda saaraan qorshayaal ay ugu talagaleen in si dhab ay ugu wajahaan dadaalada xilligan socday iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, kuwaasoo loo baahan yahay si wada jira dhinacyadan inay ugu wajahaan dadaaladooda, islamarkaana ay diiradda saaraan kamira dhalinta qorshayaashooda gaarka iyo tillaabooyinka kale xilligan la doonaya in la qaado si loogu guuleysto xilligan dadaalada badan ee dhinacyadan arrintooda ay ku bixinayaan, iyo sidoo kale si dhaba in loo wajaho xilligan dadaalada socda. Maalinta Khamiista oo ku beegan 23-ka eena bisha Janaayo waxay ku aasaysan tahay eena maalintii la aasaasay markaasi maamulka dowlad deegaanka eena Soomaalida, oo ah maalintii markaasi shacabweynaha DDS ay heleen midnimo dhuleed iyo sidoo kale mid siyaasadeed, ee maamulkuna uu dhidibadiisa ku istaaga, ayadoo markaasi madaxdu intooda ugu badan ay sheegeen maamulkan muddooyinka kala duwanaa ee soo jiray in markaasi horumaro kala duwan u sameeya, islamarkaana uu gaaray guulo waaweyn oo taariikhi, islamarkaana uu noqday maamul markaasi isku tashi ballaaran sameeyey, sidoo kalena qaybo ka mid a dhulkiisa dhisay, asagoo si weyn markaasi guula kaga gaaray arrimaha siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha intoodaba. Waxaana sheegeen inay diyaar u yihiin xilligan sanadaha su'aadan halkoodina ay kasii wadaan horumar kala teegsanayo, iyo sidoo kale maamulkan inuu noqdo mid markaasi deegaan ahaan aad u kobcaya, lagana shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida, xil walba dhinacyada kala duwan ee deris kalena uu dirayo fariimo kala duwan oo la xiriira wada shaqaynta iyo sidoo kale sare u qaadidda arrimaha muhiimka ee markaasi mudnaanta la siinayo. Oo maalintii dhidibada loo taagay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, islamarkaana uu helay madax banaanida siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan iyo sidoo kale markaasi dhul ahaanba, islamarkaana leh calan, maamul iyo sidoo kale markaasi xuduudaha u gaara, luuqadoodana isku maamula, ayna markaasi taaba gasheen horumarinta iyo sidoo kale midnimada laga shaqanayay muddooyinkii lasoo dhaafay, taasi oo matalaada siyaasadeed ee dalka iyo midda deegaankaba ay suurto gashay, lagana shaqeeyay markaasi arrimaha la xiriira siyaasadda iyo sidoo kale markaasi inay la yimaadaan qorshayaal cadcad oo dhinacyada kale ee asaagooda ay kula tartami doonaan. Dadka deegaanka ayaa markaasi si weyn ayagu rajo kaga qaba maamulkooda guula la taaban karay inuu gaaro sanadaha suadan, islamarkaana ay sameeyaan isbedelo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasoo diiradda lagu saaraya ka dhabaynta qorshooda iyo sidoo kale qaadidda tillaabo walba oo muhiima, taasi oo loo arka xilligan in lagu guulaysan kara, islamarkaana dhinacyadan ay si wadajira diiradda ugu saarayaan. Haddaba tan iyo markii la aasaasay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo markaasi ay noqotay dhinacyada siyaasadda, bulshada, nabadgelyadeeda, arrimaha horumarinta aasaasiga, taasi oo markaasi jiritaankeeda ay hadba markaasi nidaamka maamul ee dalka iyo sidoo kale deegaankuba ay ka jiraan bulshooyinkan inay suu keenaan, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan sidii dhibaatooyinka kala duwanaa ee lasoo maray looga gudbi lahaa, islamarkaana marxaladaha xilligan jira ay ula jaanqaadi lahaayeen, maadaama maamulkan u qaaday dhowr tillaabo oo waaweyn oo diiradda lagu saarayo in si dhaba loogu wajaho dadaalada xilligan ay bixinayaan iyo qorshaha dadaalada loogu talagelay dhinacyadan intooda ugu badan inay diiradda ugu saraan arrimaha xilligan taagan iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka diiradda lagu saarayo si wadajira in looga shaqeeya xilligan dadaalada ugu badan ee arrintani lagu bixinayo.
Nidaamyadii eena dalka iyo sidoo kale deegaanka soo maray qaarkoodna waxay bulshada deegaanku sheegeen inay ahaayeen kuwa dhaxal siinaya dhibaatooyin badan oo ay ka mid ahaayeen markaasi kutumashada xuquuqda aadanaha, la dagaalanka jiritaanka bulshada, gaar ahaan dhinaca diinta, dhaqanka guud iyo sidoo kale markaasi guud ahaanba astaamaha jiritaanka bulshada iyo deegaanka intoodaba, oo muddooyinka lasoo dhaafay si weyn qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay kaga shaqeynayeen, ayagoo diiradda saaraya arrimo fara badan oo muhiima, islamarkaana bulshadu ay sheegeen horumaro kala duwan inay ka sameynayaan. Waxay sidoo kale madaxda sare maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay sheegeen kaabayaasha dhaqaalaha in aad loo horumariyey, islamarkaana tillaabooyinka ugu badnaa ee la qaaday sanad guurada 33aad ay tahay mid maamulkan isbedela markaasi la taaban karo uu ku sameeyey, xilligaana ay weli diyaariyeen in dadaaladooda ay sii wadaan, ayagoo qorshahooda horumarineed ay ku tilmaameen inay tahay mid ay ugu talagaleen in si wadajir ay kaga shaqeeyaan. Ugu dambeyntii waxay sheegeen in markii la aasaasay maamulkan markaasi dabaaldegyada markaasi sanad guuranaya 33aad inay markaasi kasoo wareegatay aasaaskii deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale markaasi adeegyada kale ee dadka shacabka ay u baahan yihiin, islamarkaana muddooyinka lasoo dhaafay si weyn ay kaga shaqeynayaan arrimaha la xiriira horumarinta deegaanka iyo in la qaado tillaabooyin kale kuwaasi oo horumarka looga shaqeynayo. Si kastaba hatee, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxa uu sheegay munaasabadda 33aad ee kasoo wareegatay markii maamulka la aasaasay inay wax weyn kaga duwan tahay munaasabadii hore, islamarkaana diiradda la saarayo qorshaha horumarinta, asagoo ballanqaaday munaasabadan in lagu soo bandhigi doono waxyaabo badan oo la xiriira waxqabadkii maamulkiisa uu sameeyey sanadihii lasoo dhaafay iyo dadaalada kale ee dhinacyadan xilligan ay bixinayaan. Ugu dambeyntina haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kusii jeeda magaalada Qaahira ee xarunta ena dalka Masar, halkaasi oo ay kula kulmi doonaan mas-uuliyiinta sarsare ee dowladdaas, islamarkaana ugu horeeyo madaxweynaha dalkaasi Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi, waxayna dhinacyadan ka wada hadlayaan arrimo badan oo quseeya xiriirka labada dal. Ilaa waradyo xilkasa ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku sugan yahay ina dalka Switzerland si uu markaasi maanta uga sii gudbo magaalada Qaahira ee markaasi caasimadda Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in labada madaxweyne ay wada hadaladooda diiradda ku saari doonaan arrimaha la xiriira howlgalka ee AUSSOM iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka kale ee la qaadayo, taasi oo dowladda Masar ay door weyn doonaysa inay ka qaadato heshiiska iskaashiga amniga iyo qodobada kale ee xasaasiga ee labada dhinac ay ka wada shaqeynayaan. Sidoo kale waxaa markaasi la isla eegi doonaa xaaladda gobolka iyo sidoo kale isbedelada dhacay kadib heshiiska Addis Ababa ay ku wada galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Labada dhinac ayaa dhowaan gaaray isfahan markaasi hoos loogu dhigayo xiisadii Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiskii badda ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu horaantii sanadka la galay markaasi Somaliland, kaasi oo muuqda xilligan inuu burburi doono. Si kastaba hatee, ujeedada ugu weyn ee dowladda Masar ayaa haatan ah in si toosa markaasi ay kaga shaqayso qorshaheeda ku aadan in ciidamadeeda ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub, Soomaaliyana ay si toosa kaga shaqeeyaan. Falanqeeyaasha arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa aaminsan in markaasi joogitaanka militari ee Masar ay doonayso gudaha Soomaaliya inay markaasi kusii baahinayso saameynta gobolka istiraatiijiyadda Afrika, taasi oo kaalin weyn ka qaadanaysa. Dowladda Masar ayaa haatan la filayaa in ciidamadeeda ay kusoo daabusho gudaha Soomaaliya, iyadoo markaasi doonayso inay qaado tillaabooyin waaweyn oo markii ugu horreysay amniga Soomaaliya kaga qayb qaadanayso. Guud ahaan wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa, mahadsanidin.